Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo. Halkani waa Ilaysa TV oo aad alaaba kala jaan qaadaan sataladyada caalamiga ah ee Arabsat iyo weliba Nilesat. Waa xilligii caawa oo kale hawada aynu ku kulmi jiray. Barnaamijyada Ilaysa TV caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a barnaamijkii dakharada gumaysigu dushayday ka muuqdaan iyo weliba barnaamijkii halganka iyo halgamaaga. Waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Haatanse ku soo dhowaada warkii caalamka iyo saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, qodobada cawaysnimada caawa Ilays TV ugu doorka roona waxaa ka mid a tacadiyada ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo gobollo kala duwan ka dhacay. Qaar ka mid ah horjoogayaasha maleeshiyaadka hawaarinta oo xabsiga loo taxaabay, iyo shirkii guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo Iskotolom kusoo gabagaboobay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan cawaysnimada caawa Ilays TV. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo tabinaya inay halkoodii kasii socdaan tacadiyada ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jawxo ayaa sheegaya in deegaano badan oo ka mid ah wadanka Ogaadeeniya kooxda hawaarintu ka geysteen dhibaatooyin fara badan. Waxaana goboladaasi ka mid ah Qurxay, Jarar, Nogob iyo Shabeelle. Warkan oonu ka helnay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa tibaaxaya in 5-tii bishan 2016-ka ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen dad tiro badan magaalada Shilaabo. Dadkan oo qaar ka mid a magacyadooduna soo gaadheen ayaa waxaa ka mid a Jamaal Burgal, Abshir Iidla Jaamac, Aadan Iidla Jaamac, Daahir Iidla Jaamac, Cali Iidla Jaamac, Saxardiid Cali Iidle, Maxamed Cali Iidle, Iidaan Bashiir Iidle, Saadiq Bashiir Iidle, Cabdikariim Aadan Iidle, Faarax Aadan Iidle, Maxamed Aadan Iidle, Raxme Aadan Iidle, Muxubo Sulubo, Naasir Gaboobe, Ashuun Cabdidabshide, Faadime Axmed Cilmi iyo ina Wadaad Yare oonaan helin magaciisa oo saddexan. Dadkan ayaa lagu soo waramayaa in laysugu daray hanti la wareeg iyo xabsi aan weli xukunkiisa lasoo gudbinin. Sidoo kale degmada Fiiq ee xarunta gobolkaasi Nogob waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya gaadhi mariyeen wiil yar oo 4 jir ah, waxaana sidoo kale xabsiga la dhigay wiilka aabihii oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdiqani Maxamuud. Waxaa iyadana la xidhay laba ruux oo iyagana magacyadooda lagu kala sheegay Suldaan Maxamuud Cabdiqani iyo Xabiib Cabdi Aweyse. Dadkan ayaa loo sababaynayaa xadhigooda in ay ka xumaadeen wiilka yar ay ciidamada gumaysiga Itoobiya baabuurka mariyeen. Magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolkaasi Jarara waxay ciidamada wayaanuhu ku xidhxidheen dadka kale ah Garaad Cismaan Cawayse, Barkhadle Maxamed iyo Turjuc oonaan helin magaciisa oo saddexan. Degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle waxay ciidamada cadowga ku xidheen Axmed Cabdiraxmaan oo lagu xukumay 7 sano oo xadhiga iyo Dhimbil Cabdulaahi Xasan oo isagana lagu xukumay 7 sano oo xadhiga. Xabsiga shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo lagu hayo ayaa ah mid si joogto ah ciidamada gumaysiga Itoobiyana u qoonsanayaan shacabka Ogaadeeniya nolosha cidhiidhiga ah ee uu ku nool yahay.
Sidoo kale waxay ciidamada milatariga gumaysiga Itoobiya iyo horjoogaha gumaysiga Itoobiya ee wadanka Ogaadeeniya bilaabeen in ay xabsiga u taxaabaan qaar badan oo ka mid ah maleeshiyaadkaasi shacabka Ogaadeeniya dhibaatadiisa loo aas-aasay. Degmada Shilaabo waxaa lagu xidhay 7 ka mid ah maleeshiyaadka halkaasi ka howlgeli jiray. Sidoo kale waxaa qiimeyn lagu sameynayay baryahan dambe oo ka dhacday magaalada Birqood oo ka mid ah deegaankaasi gobolka Jarar lagu xidhxidhay 9 ka mid ah horjoogayaasha gumaysiga Itoobiya wadankaasi Ogaadeeniya u xil saaray. Waxayna magacyadooduna soo gaadheen Shaalaqa Daahiye, Shahalaqe, Saliid Axmed Cabdi iyo nin isagana magaciisa lagu sheegay Shaalaqe Tarmidi. Kooxdan ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey ku yaala magaalada Jigjiga ee mabuuxsamaha ah ee loo yaqaano Jeel Ogaadeen. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Ilays TV. Waxaa soo gabagaboobay shirkii baryahan uga socday guddida fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya magaalada Oslo ee caasimada wadankaasi Sweden. Shirkaasi oo ahaa mid waxyaabo fara badan lagaga hadlayay ayaa gabagabadii waxaa ka soo baxay war murtiyeed ku saabsan xaaladda Geeska Afrika iyo howlaha halganka ka socda wadanka Ogaadeeniya. War murtiyeedkaasi waxaa inoo soo koobaya weriye Axmed Cabdulaahi.
Waxaa shir aan caadi ahayn isugu yimid guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo caasimada dalka Sweden ee Stockholm intii u dhacaysay 7dii ilaa iyo 10kii bishii Janaayo ee 2016-ka. Shirkaasi oo ku wajahnaa qiimeynta marxaladda iyo isbedelada siyaasiga ee ka dhacaya Geeska Afrika iyo adduunkaba, guddiga fulinta waxa uu si qodo dheer u qiimeeyey ugana baaraandegay qodobadana: u diyaarinta ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeen ka qayb qaadashada howlgallada wadareed ee isbahaysiga, u diyaarinta shacabka Soomaalida Ogaadenya la jaanqaadka isbedelada ka socda Geeska Afrika, marxaladda iyo isbedelada siyaasadeed ee saameynta kule qadiyadda Ogaadenya ee ku hareereysan ee ka socda guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya, dhamaystirka istaraatiijiyadda isbahaysiga shucuubta dulman ee Itoobiya ku hoos jiray iyo ballaadhintiisa, wadahadalada Itoobiya iyo marxaladda maanta, xaaladda Soomaaliya iyo faragelinta cadowga uu ku hayo. Falanqeyn kadib, guddiga fulinta waxa uu go-aamiyey sida tan: in loo diyaariyo ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadenya marxaladan iyo howlgallada wadajirka ee isbahaysiga BAFD, iyadoo si gaara loo xoojinayo diyaargarowga ku aadan difaaca kheyraadka dabiiciga ee Ogaadeniya, in la tayayo waxqabadka hay-adaha ururka dhammaan si ay u gutaan waajibaadka halgan ee marxaladana, in ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadenya shacabka Soomaalida Ogaadenya isu diyaariyaan isbedelada raad reeb weynka kule geedi socodka qadiyadda Ogaadenya iyo dhammaan shucuubta Geeska Afrika, in la dejiyo dhammaystirka howlaha iyo hay-adaha isbahaysiga ee BAFD, islamarkaana la ballaariyo oo shucuubta kale ee ka maqan gogosha loo fidiyo, in lasii wado wadahadalada Itoobiya iyadoo ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadenya ay bogaadinayso dadaalada dowladda Kenya ay gelisay in nabadda lagu xaliyo qadiyadda Ogaadenya iyo Itoobiya iyo gacanta ay dowladaha Yurub ka geysanayaan, in si buuxda loo garab istaago shacabkan walaalahanaha ee Oromaya ee gumaadka cusub uu ku bilowday, in si buuxda loo garab istaago shacabkan walaalaha nahay ee Eritrea ee dulman ee sida gardarada u cunuqabataysan muddada dheer. Guddiga fulinta wuxuu xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya shacabka geesiga ee Soomaalida Ogaadenya ugu baaqaya inay si dhaba ugu diyaar garoobaan marxalada kala guurka ee Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed een walaalahana inay sii xoojiyaan dadaalka dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ka digtoonaadaan shirqoolada gumaysiga Itoobiya uu maleegayo. Shucuubta dulman ee taliska Itoobiya ku hoos jira inay midoobaan, taageerana siiyaan isbahaysiga kaasi uu loo abuuray inuu xaqiijiyo xaqa iyo ka tashiga ummadaha Itoobiya ku dulmana. Shacabkan walaalaha nahay ee Eritrea wuxuu ugu baaqayaa adkaysiiyey inay ilaashadaan qarannimadooda iyo midnimadooda ay u hureen dhiigooda qaaliga ah, islamarkaana ka digtoonaadaan shirqoolada gumaysiga Itoobiya.
Waxaa adduunka xorriyadda iyo cadaaladda jecel ugu baaqaynaa inay taliska Itoobiya ee TPLF hogaamiso gacan lagu siinin xasuuqa iyo caburinta Soomaalida Ogaadeenya iyo shucuubta kale ee Itoobiya ku hoos nool, islamarkaana la cambaarayo gumaadka ay ku hayso shacabka Ogaadeenya, Oromiya, Sidaamo, Gambela, Benishangul iyo Amxaarada iyo kuwo kaloo aada u badana. Cambaarayn. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay guud ahaan cambaareynaysaa siyaasadda gumaysiga ee taliska Itoobiya uu kula dhaqmayo shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo shucuubta kale ee ku hoos nool taliskaasi. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay cambaareynaysaa shirkadaha shidaalka ee Ogaadeenya ka howlgala, kuwaasi uu si toosa uga qayb qaata gumaadka iyo barakicinta shacabka reer guuraaga ee Ogaadeenya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay si gooni ah u cambaareynaysaa xasuuqa iyo dhulboobka lagu hayo shacabka aan walaalaha nahay ee Oromiya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay cambaareynaysaa nooc kasta oo argagixisa, mid dowladeed iyo mid urureed, oo lagu gumaadayo shacab aan waxba galabsanin. Mintid midnimo, isku tashi, guul, Allahu akbar.
Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Suudaan Al Qanduuri ayaa maalintii shalayto warbaahinta kula hadlay caasimada wadankaasi Suudaan Al Khartuum, wuxuuna ka hadlay khilaafka u dhexeeya wadamada Suudaan, Itoobiya iyo Masar. Alqanduuri ayaa waxa uu sheegay in muddo badan dowladaha Itoobiya iyo Masar ku eedeynayeen in dowladda Suudaan ay tahay mid kolba dhinac raacaysa. Sidoo kale Qanduuri waxa uu sheegay in dowladda Suudaan u arkeen labadaasi wadan in ay tahay dowlad u kala turjumaanaysa khilaafka u dhexeeya labadaasi wadan. Suudaan ayaa sheegtay in ay ka dhex baxday turjumaadnimadkii labadaasi wadan ee Itoobiya iyo Suudaan. Madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa shalayto shir deg deg ah la galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta u xil saaran khilaafka biyo xidheenka Abay dowladdaasi Masar. Khilaafkan ayaa ah mid muddo dheer soo jiitamayay, wuxuuna heshiis aan sal lahayn ka dhacay magaalada Khartuum, caasimadda wadanka Suudaan, kaasi oo isla durbadiiba fashilmay. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo cawaysnimada caawa waa naga intaa. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Askari Cabdulaahi. Haatan aan dib idinku celiyo qeybaha dambe ee Ilays TV iyo weriye Galad Xasan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Askari Cabdulaahi, iyo warkii dunida ah ayaynu wada daawanay.
Leyda xabashida weerarada ku qaadiyo xoogga qaranka jawxiyo difaaci qadiyadoon qaldamaynin baan nahay. Seeftayada qurgooyiyo dhimashaa ku qorano cadowgaan u qaadnana waan kaga qadimaynaa. Dhaxantiiyo qabowgiyo gaajadiiyo qatooyada caana aan qurquriyiyo anoon maalmaquud arag cunuhuna qallalan yahay oon dhaguhu qayliyeen qallafsanida waayaha qalbigaygu kuma jabo qalindaari mahayo mooraalku qamarkiyo daruuruhu la qayr yahay. Qasdiguna wuxuu yahay inaan qabanna ciidiyo qaybaha dhulkeenoon calankana qotominee. Kaydabadu qaraxdiyo fulayga qarqadhaee qabsan waayey kaadida qayrkii kahadhaha raxmadaha ka quustee waxaan qiimo ku fadhiyin ku qanciye naftiisee hawsha qaranka loo waday. Qosharaha ka doortee la qadeeye xabashida doofaarka qalatee qaydhiinka ruugtee qurunkiiyo nijaastiyo khamridana qurqudhisee. Wuxuu noogu qoran yahay diiwaanada qarsoonoo dembiyadii uu qaba iyo wuxuu qalad inaga galay annagaa ka qalay.
Aan ku bilaabay ee gumaysiga Itoobiya waxaa 20kii sane ee ugu dambeysay shacabka Soomaalida Ogaadeniya uu ku hayay xadgudub iyo gaboodfallo joogto ah, waxaana dhibaatooyin aan la qiyaasi karin ay u geystaan dadka birimagedyada, gaar ahaan maxasta, siiba dumarka iyo weliba dadka waayeelka, kuwaasi oo ay kula kacaan jirdil iyo xadhig aan lahayn aabayeel, iyaga oo qaar badan oo ka mid ahaa dadkii ay dhibaatooyinka u geysteen ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u dhinteen, halka kuwo badan oo kalena ay u naafoobeen. Kumanaana shacabka Soomaalida Ogaadeniya ah ayaa iyaguna si ay naftooda u badbaadsadaan waxa ay isaga barakaceen deegaamadoodii, kuwaasi oo haatan ku kala nool dunida dacaladeeda. Haddaba xadgudubka iyo xasuuqa joogtada ah ee gumaysiga Itoobiya ciidamada ka jooga wadanka Ogaadeniya ay ku hayaan shacabka ayaanay jirin cid ka hadasha hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba Dowladaha waaweyn ee iyagu sheegta in ay u ololeeyaan nabad ku wada noolaanshaha dadyowa kala duwan ee dunida iyo sidoo kale in ummad waliba ay hesho xaqa ay ka talinteeda ayaan iyagu marnaba ka hadlin soona hadal qaadin. Barnaamijka Dakharada Gumaysiga ee cawaysnimadan caawa ah ayaana waxaan ku soo qaadanaynaa Xalima Kacaan oo ka mid ah gabdhaha reer Ogaadeniya oo iyadu ka sheekaynaysa kana hadlaysa xadgudub ay u geysteen ciidamada gumaysiga Etoobiya oo muddo dheer gacanta ku hayay ayna u xidhnayd. Xaliima Kacaan oo xog waraysi uu la yeeshay mid ka mid ah wariyayaasheenna ayaa haatan aan jeclahay inaan idinku duwo ee daawasho wanaagsan.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooya, sow weli dhurwaagi hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooya, sow weli dhurwaagi hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Walaalo, gobolada Ogaadenya gobol ka mid aan ka soo qaxay, gaar ahaan Qoraxay baan ka soo qaxay.
Sideed uga soo qaxda oo bal nooga sheekee dhibaatadii ku gaadhay.
Walaalo, dhibaato aniga khaas ahaan gees ii gaadhay maynan ahayn, laakiin dhibaatadii bulshada reer Ogaadenya xoolo iyo caalamada wada haysatay unbaa anigana qaybi soo gaadhay. Waxaan ka soo baxay xabsi, walaalo. Dhibaatooyinkii xabsiga iga soo gaadhay awgood baana usoo qaxay. Anigoo guriganaga jooga oo ardayada oo amin casar xaafadanadii kasoo baxay oo dugsi quraan usii socda unbay askar, maxaan ku dhahaye, ciidan oo baabuur wadata baa xagga dambe iga soo gaadhay markaan xaafadanadii kasoo baxay. Askartu ilaa iyo hadda waxay ahayd anu ma sheegi karo. Way indha xidhnaayeen, baabuur bay saarnaayeen, waxba la ima weydiinin, magacayga la ima weydiinin, meelaan ka imaada la ima weydiinin. Intii kitaabkii la iga tuuray oo garabsaartayda indhaha la igaga xidhay baa baabuur la i saaray. Run ahaantii waqtigii dambe ee uunadi dambe ee sanado kusoo dhowdhawaatay ee la soo daynayay mooyaane, waqtiga ayadaa xeradii la igeeyey inay Jigjiga ahayd, inay Dirdhaba ahayd, inay Qabridahar ahayd, inay Goday ahayd kama sheekayn karo. Anigoo la idilo xislan baa baabuur la isaaray, indhahana waan ka xidhnaa, baabuur dadanna waan ku jiray. In haddii magaalada dhexdeeda la igu wareejinayo iyo in magaaladii magaalo aan ahayn la igeeyey ma sheegi karo. Xero ciidan anoo joogo maan is arkay.
Intee in leeg baad saarayd qiyaastii gaadhiga markaad qiyaasto?
Ilaa 6 saac ama 7 saac waan saarnaa baabuurka gudihiisa.
Marka magaalada ay kaa qabteen halkay ahayd ama tuuladu?
Walaala, Qabridahar dhexdeeda iga qabteen, magaalada Qabridahar dhexdeeda la iga qabtay. Xaafadanadu ahayd oon deganayn, miyi ma aanan aqoonin, tuulo ma aanan aqoonin, magaaladaasaan ku dhashay oon ardayad ku ahaa, halkaas baana la iga qabtay anigoo xaafadanadii kasoo baxo dugsi quraan u socdo. Xere ciidan baa la igeeyey. Waqtigii la i qabtay 10-ka galabnimo ay ahayd ilaa, maxaan ku dhahaaye, 4-ta aroornimo ee dambe, 10-ka aroornimo ee maalinka ka dambeysay abaan is arkay anoo xere ciidan dhexdeeda jooga.
Meel noocee ah bay ahayd marka meesha ay ku geeyeen xabsiga, oo dad kale ma ku xidhnaa mise adiga keligaa ayay ahayd?
Dad aad u tiro badan baa ku xidhnaa, laakiin dadka iyo anigu islamaanaan joogin, qofba gees buu joogay. Dadku rag iyo haweenba way lahaayeen, laakiin anu uma aanan tegin. Dadka la garaacaya dhawaaqiisa waan maqli jiray, dad meel fadhfadhiya bidhaantiisa iyo midatiishiisana waan arki jiray, laakiin anigu si gees ahaan meel u joogay. Qof kastaana qof lamuna joogin, qof kasta ama geesuu ku jiray ama qol geesuu ku jiray. Dadku maxaabiistu islama aynan joogin.
Faaduma, waxaad ahayd gabadh yar, xabsi ayaana keligaa lagu geeyey. Bal nooga sheekee xabsiga dhibaatadii kugu gaadhay iyo muddadii aad ku xidhnay.
Walaalo, run ahaantii aad ugama sheekeyn kara dhibaatadii soo gaadha, waayo dhaawac badan iloobi karin bay markaan xusuusta oo maskaxdayda u geysanaysaa. Marka kama wada sheekeyn kara, laakiin waan kaaga taataaban karaa.
Bal wixii aad xusuusata insha Allahu nooga taabo.
Walaalo, waxaa ka mid ahaa waqtiga xabsiga la igeeyey. Marka la igaraacayay xiskuu iga tegi jiray, maryaha waa la iga bixin jiray, timahayga waa la igu dabi jiray, korontaa la igu garaaci jiray. Kolley waxyaalo yar baan ka xusuustaa oo waxa maxaan ku dhahay, markii u horreysay ee garaaca waqtiga la ila baxayo waxaa la ila bixi jiray 2 saac ama 3 saac habeenimo, ilaa 8-da saac habeennimona waa la i keeni jiray. 4 saaca subaxnimo meelahaas unbaan, maxaan ku dhahay, yaan soo miirsan jiray oona maxaabiista dhexdeeda ama meelaha xerada ciidanka dhexdeeda joogaan is arki jiray.
Dhibaatada macnaha jirkayga ku taalay een arkayay aad bay u fara badnayd, laakiin de in mindi la igu qalay iyo in waxaa weeye ul la ila dhacay iyo in waxaa weeye la ilaaday kama sheekayn kara. Laakiin waqtigii iigu horreysay ee maxaan ku dhahay garaaca la igu bilaabayo, waxaa la iga garaaci jiray afarta calaacalood, waxaa la iga garaaci jiray 10-ka cidiyood, waxaa la igu dabi jiray timahayga oo la igu sirqin jiray. Timahayga xaggana way iga gooyeen, xaggana way iga soo kala gooyeen, xaggana camal sida mindida oo kale iiga jareen, xaggana way iga soo gooyeen. Sida oo kale gacan qabsi inuu bir ahaa aan u malaynayay waqtiga uu igu dhacayay, dhiig baa indhaha igaga soo rogmaday, bir inuu ahaa baan u malaynayay nabarada igu dhacayay. Laakiin waqtigii dambe nabaradu jidhkayga ku yaalla aad bay u tiro badnaayeen. Laakiin wixii igu dhacay dee maadaama xiskuba iga maqnaa kama sheekayn karo wuxuu ahaa. Laakiin waqtiyadii miyirka aan qabay waxyaalaha igu dhacay waxyaalahaasaa ka mid ah iyo siyaalaha la ii garaacay.
Faaduma, dadku qabtay ma militariga Etoobiya ahaayeen mise booliska mise qolyahan la yidhaahdo Liyu Booliska mise maleeshiyada, kuway ahaayeen?
Walaalo, dhammaan xeryaha waan isu soo maray, ciidanka ama boolis ha noqdo ama Liyu Boolis ha noqdo ama maleesiyaan ha noqdo ama militari ha noqdo. Laakiin farasti markii u horreysay waxaa isoo qabtay ciidanka militariga ee waxaa weeye waddanka gumaysta isoo qabtay.
Meesha aad ku jirtay dad kale oo iyaga aadan arkinbe, macnaha dhawaaqooda aad maqlaysay oo la dhibaateynaya ma jireen?
Haa, anigu intaa dad maxaan ku dhahay aan kuu taabtay qofka ugu dhibaato yar baan ahaa. Gabdhaha la jarjarahayay, gabdhaha intii silig laga suro, maxaan ku dhahay, oo geed lasoo suro lagu daynayo saa ku nafbaxayo oon meydkooda meesha laga qaadaynin, hogga la igu soo garaacahayo, dad meydahaa ku jiray, lafaa ku jiray. Run ahaantii markay maxaan ku dhahay tooshka la igu qabto godkuu madoobaa, timo dumar aad u dheerdheer baa dhex yaallay, lafaa dhex yaallay, dhiig baa ku jiray. Waxayna iigu hanjabayeen markastoo ay garaacahayaan, haddii aad maxaan ku dhahay wax sheegan weydo, sida aanu dadkaas hogga ku jira u gallay inaanu kugu gelayno. Dhawaaqa dadkana had iyo jeer waan arkaynay, meydka dadka waanu arkaynay, dadka hogaga ku jira ee maxaan ku dhahay dee lafahooda waaba naloogu geynayay. Anigu waxaan ahay qofkii ugu dhibaato yaraaye maxaan ku dhahay ay cadowga wax u geystaan.
Nolosha xabsigu sidee ahayd nolol ahaan marka laga tago dhibaatada lagu geysanayay? Nolol ahaan siduu ahaa xabsigu oo bal ka waran?
Walaalo, wax nolola ma taalo. Dad maxaan ku dhahay iska muslin oo maxaabiisa oo shacaba oo la afduubtay oo Ilaahayga subxaan qaadir oo iska israaqayay ahaayeen. Wax ehelu nooma iman jirin, wax ehelu cunto nooma keeni jirin. Allaha subxaan qaadir oo keliya un baa na irsaaqahaya, wax kale wax noo keenaya ma jirin. Xabsiga maxaan ku dhahay salaada in la tukado laysuma ogolayn, in maxaan ku dhahay maro lagu keeno laysuma ogolayn, in gogol lagu keeno laguma ogolayn, in maxaan ku dhahay geed hoosti aad tagto oo aabad xidhnaatide geed hoosti aad ku xidhnaato laguma ogola. Waa dad si waxshinimo ah loola dhaqmo, waa dad si bili-aadanimada ka baxsan loola dhaqmo. Maxaabiistu heerka ay leedahay iyo sidii ay lahayd dadaan loola dhaqmi weeye. Waa dad maxaan ku dhahay habeenkiina lasoo garaaca, maalinkiina cadceedda jooga, cuntadana laga jaray.
Muddo intee leeg ayaad ku xidhnayd xabsiyada kala duwan eed sheegayso?
Muddo 6 bilood ah ayaan maxaan ku dhahay xeryaha garaaca joogay, laakiin sanad waan xidhnaa.
Sanad ayaad xidhnayd. Marka laga tago dhibaatadaa ku gaadhay iyo xabsiga iyo waxa aad ka sheekaysay, bal ka waran qaab noocee ayaad kaga soo baxday marka xabsiga? Ama iyagii baa ku sii daayey, maad ka soo baxsatay? Seese uga soo baxday xabsiga oo dadka dalkan Kenya aad ku soo gaadhay?
Walaalo, maxaan ku dhahay Ilaahayga subxaan qaadiras unbaa iga soo daayey. Anigoo in la xakamad la isaaro oo maalinkii la isoo xukuma la rabo unbaa iska soo bax la yidhaahday. Waqtigii aan soo baxayna maxaan ku dhahay maba aana magaalada joogin, intii dameer iyo wax la isaaray baa magaalada la iga bixiyey. Kadibna wixii faamila ama ehela waa la xidhxidhay. Saacaddii saacaddii ku xigtaba ayaga baa isqabsado, yaa sii daayey, yaa sii daayey. Dee Ilaahay qadartii unbaan kusoo baxaan umalayn, ruuxna istaagi ma dhihin. Soo bax markii la yidhi, dee in la isii daynayo unbaan mooday, anna waan iska soo baxay. Markaan soo baxayna magaalada kuma baana istaagin, miyigaan kor oogu soo baxay. Ilaa iyo intii maxaan ku dhahay boogahaygu ay maxaan ku dhahay sida si yar dhaawaciisa qarsoon yahay ii noqonayeen ama aan cagahayga ku istaagayena meel miyiga ah yaan habeenkiiba meel heer seexan jiray. Wixii ka dambeeyey muddo 4 bilooda markaan halkaa joogayna ilaa iyo xuduudda Soomaaliya iyo Ogaadeen iyo inta u dhaxaysaan soo lugeynaya.
Sidaas ayaad waddanka kaga soo baxday. Jidh ahaan marka Faadimo, dhibaatooyinkaa ku gaadhay iyo jirdilkaas hadda wax xanuun ahoo dib ay kaaga keeneen ama wax cawaaqib ay kugu yeesheen ma jiraan?
Haa walaala, xanuumo aad u fara badan bay igu hayaan. Waayo maxaan ku dhahay qof dumaraan ahay, dumarkuna sidaad u garanaysaba difaac male jidhkoodu. In la garaacay iyo in la waxyeeleeyo midna dumarka looguma talagelin. Qof dumar ahoo dhibaatada intaa la egu soo gaadha adigu waad iska garan kartaa. Inkastoo dee qof islaamana aan ahaa, wixii wax ii geysanayeen oo cadow ahaa, oo dee maanta aan laxaadkaygiiba aan qabo, inkastoo maxaan ku dhahay dhibaatooyin fara badan oo ay haystaan, haddana haa dhafoorkaadi waxaan ii yeelay nabarrada maxaan ku dhahay xanuunkooda igu soo kacahay.
Bal ka waran hadda noloshaada waddankan Kenyaad joogtaa, xeryahan Dhadhaab baad ku sugan tahay oo iska nabadgelya. Bal ka waran hadda dareenkaaga iyo noloshaada.
Kolley qof islaama baan ahay oo rajada Ilaahay baana marna ka quusanin.
Laakiin sidii, maxaan ku dhahay, ummaddanada loo gumaysto ama waddankanaga dhibaato u haysato ama dadkanaga usoo qaxay, UN ooma qaabilsano, waxbana looma qabto dadkanaga. Waanu soo qaxnay, yacni ammaan waanu helay, in burana waana la siiyey, laakiin wax kale oo soo dhaweyna ama, maxaan ku dhahay, nala qaabilay ama dibadejina ama, maxaan ku dhahay, dee sida qoomiyadaha kale ee Ugandhayska lehe, maxaan ku dhahay, Suudaameyska lehe, Soomaaliya lehe, qola Oromiya lehe, sida, maxaan ku dhahay, qoomiyadaha kale ay u joogaan meesha ee loo qaabilsan yahay, annaga UN mayna noo qaabilin, caalamkana dhibaatadanada looma sheegin, laakiin burka waana la siiyaa. Meel aan, maxaan ku dhahay, gaaladiina gumaysanaysa ayna haddana laynayninna waanu joognay.
Ma jeclaan lahayd, Faaduma, inaad ku noqoto waddankaagii hooyo?
Aad baan waddankayga u jecelahay, laakiin waxaa ii diiday gumaysigii iyo dhibaatadii iga keentay.
Ugu dambayntii, ma rabtaa cod ama araa aad jeclaan lahayd inaad gaadhsiiso dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya?
Waxaan jeclaan lahaa inaan gaadhsiiyo in dhibaatada Ogaadeen iyo caalamka loo sheego inaanu nahay dad muslim ah oo shacab ah oo ka madax bannaan siyaasad, inaanu nahay dad, maxaan ku dhahay, 3 jirka iyo 90 jirka isku si loola dhaqmo, in gabdhaheena la faraxumeeyo, inaanu dad islaama nahay, dadka islaamka uhu inay dad islaama baanu nahay, dhibaatadanada caalamka u sheegaan, waxay noo qaban karaana noo qabtaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Dadyow dhulkeeni, dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni, dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu ku dhaafno waraysigaasi xanuunka badnaa ee Xaliima Kacaan, bal hadda kaalimihii suugaanta aynu milicsanno. Waa heestii Xasuuqii Qabridahar iyo Ayaan Halgan ee ka bogasho wacan.
Jidhka xididadiisiyo xubnihiyo halbowla xisku way gubanayaan, joogtada xasuuqa markan dib u xasuuste. Jidhka xididadiisiyo xubnihiyo halbowla xisku way gubanayaan, joogtada xasuuqa markan dib u xasuuste. Taariikhdii xumaydeen xaadirka uu ahaaye, dhallinyaradu xayn xayn u xaqeen gumaysigu xanuunkeedu yimaaday. Taariikhdii xumaydeen xaadirka uu ahaaye, dhallinyaradu xayn xayn u xaqeen gumaysigu xanuunkeedu yimaaday. Xajo ugubna maahe madyahay xornimadoon xakar baa u yaale, xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama. Xajo ugubna maahe madyahay xornimadoon xakar baa u yaale, xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama.
Xiribaa indhahayo xadayoydo xajimooday keligay. Xaja ugubna maahe ummad yahay xornimadoon xakar baa u yaale xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama. Xaja ugubna maahe ummad yahay xornimadoon xakar baa u yaale xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama, xaqiinow dagaalama.
Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV ee haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii halganka iyo halgamaaga.
Gobanimo, gobanimo. Insaani geesiyaa godkuu galay oo aawadaa u geeriyooday.
Barnaamijkeena halganka iyo halgamaaga ee caawana waxaan ku soo qaadanaynaa qayb kale oo aanu kaga hadli doono, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, naftii hurihii caanka ahaa ee dhowaana ku geeriyooday magaalada Jigjiga, Rabbi ha u naxariiste, halgame Yuusuf Maxamed Sugaal. Yuusuf Maxamed Sugaal oo isagu ku dhashay degmada ama deegaanka magaalada Dhanaan, gaar ahaan deegaanka Burqayar, waxa uu ka mid ahaa dabshidayaasha ama shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee aruuriyey ciidanka jabhaddii WSLF. Yuusuf Maxamed Sugaal waxa uu ahaa abwaan si weyn gabayada iyo weliba suugaanta kale ugu guubaabiya qeybaha kala duwanaa ee bulshadii Soomaalida Ogaadeenya ee sanadihii 1976dii ilaa iyo intii uu ka soo gabagaboobayey halgankii uu hormuudkiisa ka midka ahaa.
Gobanimo, gobanimo.
Haddaba waxaan caawana idiin soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, xog waraysi ka mid ah xog waraysyadii uu bixiyey bartamaha sanadii 2014-ka. Waxaana xog waraysigiisa caawa uu kaga hadlahayaa duulaankii ugu horreeyey ee ay ku qaadeen ciidamadii Dhergiga ee iyagu waddanka Ogaadeeniya joogay. Sidoo kale waxa uu Cornel Yuusuf Maxamed Sugaal uu ka warbixinayaa dibindaabyada dowladdii Soomaaliya ay kala kulmayeen intii ay ku guda jireen halganka ama dagaalkii khadhaadhaa ee ciidamadii Dhergiga ay kala horjeedeen. Xog waraysiga Cornel Yuusuf Maxamed Sugaal, bal hadda daawasho wanaagsan.
Gobanimo, gobanimo.
Waxaan isku raadinayna horta istaraatiijiyadii militariga adduunka oo dhan waan bedelay qaab tactical jahwareerka aan ku ridnay ilaa maanta socda. In ciidanka waxaan ogaanay meesha aad ka bilowda dagaalka unba idin taagnaanaya. Waxaa xuduud idin ah meesha dagaal ka dhaco. Markaa waan iska guurnay, waan sii soconay ilaa Hawaas baan usii soconnaa annagu. Aag walba meesha naga aadano maan iska xidhnaa, maba sii doonanayno intaas.
Kolkii ay ciidamada nimanka halkaa ogaadeen, yaa waxaa lasoo darnay nin la yidhaahdo dagaalka geesigii Etoobiya ahaa, la odhan jiray Girma, Cornel Girma. Waa ragga keliya oo saraakiishii sare uu ka soo reebay Mingiste. Cornel Girme wuxuu ahaa ninkii dagaaladii 63, 64-kii ku magac yeeshay ee geel xareeska intuu Balbaleyd ka soo bilaabay ilaa Yeed ku keenay, ee yidhi maaragtay hashiiba qori kusoo furta. Sida qoryaha ku ururiyey. Meel la yidhaahdo college, waa college, wuxuu raacsanaa Alamanya College. Markaa toga Daakhato meesha uu ka gooyo waddadan Jigjige iyo Harar. Meelkaasuu yani mashruuc beera buu ahaa oo collegekaasi leeyahay beeruhu. Marka college bay odhan jireen. Meeshaas ciidamo laxaadle oo wax alla wixii inaan dagaalka Eritrean kolkaa uu ku socday dhan buu kaga socday. Wax alla wixii ciidan haayee aaggaa joogay oo ninkaasi hogaaminayo ayaa college noo soo galay, collegeka meesha mashruuca ah. Waxaa 4 week buu lagu socday dagaalkaasi. Reerihii meesha deganaa oo dhan baa qaxay. Waa Girme. War Girmahana muxuu ahaa?
Waa nin show lafiisa looga baxo.
Waa ninkii yidhi waxaan ogaaday meesha reeruhu ku jiraan, meesha haad ku dhacayo inay raqi taallo oo reer yahay. Dameerka wuxuu yidhi waa Itoobiyaan oo cidiisa maaragtay yuu ku reeraha ku tilmaansadaa. Geela saadkiisuna waa waagu bartay meesha usii jeedo. Isagaa ka sheekeynaya ninkan. Marka ilmihii dhashay waxaa la waagay girmihii 8, 29 waa beri ayaan aroor walba ciidan u rakibayay. Waxaan kule istaraatiijiyadaan badnayo, maalinba ciidanba ciidan ka yar yahay inuu ka effectisan yahay baa markaan ogaaday. Markii ugu horreysay in 150
Iyaad u dhigteen?
50 50 ah.
Ayaad u dhigteen?
Yaan u dhigay oo sidii L oo kale ah. Laba sidii L u weeraraysa iyo mid reserve oo dhabar ka soo waxeeya. Iyo unug kaare diliya waxaa wadato oo taangiba wax ku hogaaminayaaye.
Dhex gasha.
Ninkaa disha ama soo qabata. Maalinkii labaad 40 40 baan ka dhigay, 50 50-kii. Markii ugu dambeysay 20 20 baan ka dhigay. Girme intaa gacantaa baa laga arkay, taangigii baa lagu dhex dilay. Waa meeshii uu Eebe Cadow lahaa gujufka iyo lafuhu way taxnaan guga sagaalaade. Anna aan lahaa utunteeda ubadka dhasha abad xasuusnaane.
Kuwaana waad ka adkaatay.
Ansi ogi leediya baldaa askar tiradeede arbaciinka fooq baa la dilay ofisarkoodii wakiilla aynaba girmihii waa amar weynaaye.
Garbihii waa amar weynaa.
Ha, dhowr iyo 40 sarkaal baa ku dhimatay. Waa igu weynaayeen nin in Suudani la yidhaahdo oo cornel ah oo yidhaaheen original Suudani buu ahaa laakiin iska axmaara iyo Girme. Taasina waxay ku noqotay
Guushii labaad bay idiin noqotay idinka iyagana.
Iyo naqsadii ugu weynayd de waxna joojiya markaas waa la waayay. Waan sii soconnaa. Kolkii dambe Daakhata markaan toga Erar la yidhaha gudubnay oo Baabil Herar bidixba aan kala simannahay, yaa waxaa lasoo diray 2500 oo nimankii Cadwo ka dagaalamay ah ee Konga la geeyey oo hawl soo jirkii hore weeye, oo 2500 oo dameer wadata.
Oo la yidhi Oo la yidhi balaayayna soo gashay.
Dameero keliya loo soo raray. Yani waa the last, waa wada pension, nin 70 jir ka yar male raggaas. Inay soo baxeen baa ugu dambeysay ilaa iyo haddeer.
Meelay mareen.
Nin kala noqday, nin kagama noqonin.
Kuwaana idinkaa laydin tiriya.
Xitaa waaxid kama noqonin. Administrationkooda, waraaqahooda iyo liiskooda waan wada haynaaba up to now we're saving. Waxa kolka dambe ahayn waxay ahaayeen maxaysato kolkaa lasoo qoray, askar jeel bilays, wax laisku dhafdhafay. Ciidamadii Jigjiga Waxaan ku leeyahay kolka aan kuleeyahay istaraatiijiyada waan bedelay ciidankii.
Waad dhaafteen qaar.
Ciidankii keliya ahaa hal commandos ay qabeen, naabal baa la odhan, ururka shanaad baa la odhan jiray, mustaxiil fadhihi jiray. Fedis baan ku laynay. Ila ninka haddii la yidhaahdo Jawhar bay sii maraya cadowgii, ninka Feerfeer joogaa moraal ma hayo, ma ogtahay?
Khalaas.
Yani waxa degdeg guushan degdeg ah waxaa dhaliyey waa qaab tacticeeda ku dagaalamayna wey.
Khiyaamaysan.
Markaa kolkaan dhuunta u galay, ninkii dee frontka joogay muxuu ka qaban frontka? Harar baaba waxaa loo socda Addis Ababa loo daba maray. War holaayin baa la yidhi, dib usoo noqda ciidamadaas raggaa naabalbalka ah. Naabalbal waxaa weeye waa commandoska. Ururka shanaad baa la odhan jiray, ururka keliya ee commandoska ay lahaayeen buu ahaa kaasina oo mustaxiil fadhihi jiray. Fedis baan ku laynay, ku cunay fedis oo dusha Harar. Markii ilaa iyo
Rasaasu idinka dhammaan oon mararka qaarkood idinka inta saddex dagaal oo ad adag baad gasheen.
Intaas sabotage baa xagga naga haystay. Wax taakula ah.
Adiga waxaad la haysatay ood amarka ka qaadanaysay oo kula haystay soo maha ciidanka iyo jumhuuriyadda oo aad Isgaarsiin wada lahaydeen?
Maya. Maya, kolkaan halkaa marayno oo
Intaas guul aad soo
Galaal iyo iyo hub baa loo dirdirayay. Wadaadkaan hoos ka tuur lahayn oo Jenaraal Farxaan la yidhaahdo yaa oo qaybtii joogaa markaas oo waxaan jira anna dee shiifar bu nin walba sarkaal buu shiifar buu leeyahay, shiifarkaan aqaanaa. Marka amaro badan oo ka dhaafa buu siin oo waan iska dhegaysanayay. Xaaladda markaad dagaalkaas ku jirto adaa xukuma, amar uma baahnid, because amarku ninka goobta jooga ma amarku siin karaya. Waayo xaaladdaa
Guulaha aad gaadheen soo maad sheegin inaad gaadheen?
Maya, waan tabinaynay waan tabinaynay. Ciidamadii u horeeyaan meesha kusoo xaraysanay ee 4000 ahaa, waan ilaa 70 nin oo tababaran aan uga nimid, waa tina laga dhacay, Cali Xiiran laga dhigtay. Tababar waxaan ka furanay meel Jajabti la yidhahdo marka.
Dadkiiba tababaraysaan kale dhulkaad gasheen.
Waxaa ilaa dhowr iyo toban kun oo kale aan tababaranay. Waxaan si fiican uga hubaysanay marka 300,000 ee maxaysatada ahaa. Intaa ciidan warkii ma jiro, ciidan Soomaaliyeed
oo dhulka soo galay markaa ma jiraan.
Soo galay iyo wax soo midna ma jiro. Waaba kolka odhan doona kolka aan kuwaas aan jebinay hubkoodii oo dhan, qaar baa qoryahoo garaasale aan kala wareegeynay, markaasaan meesha tababarka u diraynaa. Marka weli xabad rasaasa gurmadkii horreeya naloo soo diray oo kas buu malayka usoo mariyey wadaadkaasi. Markaasaa la yidhi nin xun baan usii dhiibay meeshaasoo wuxuu ku daadiyay malayka doonta. Markaasaa ciddaad u dirtay ha doonato. Aslaayaan buu lahaa, yani siyaasada kale ula jeeday. Marka waxaan sameynay aan in yar cajalada dib kugu celiyo soo bixitaankii. Markii aan ciidanka la soo baxayay, booliskoodu ma ahayn inay sarkaal raacdo. Anna si aan dad loo xukumo waxayn waxaan u dhisnay, iyagaanu isu dhisnay.
Inay madax banaanaadaan, qolada aageeda isxukunto.
Aniga iyo wixii askar ka soo jeeda waxaan nahay khubarada Ruushka oo kale, talis guud oo hogaamadiisii leh, guddi odayaala, iyagaan isu dhisnay. Marka waan tegey oo alaalihii anoo gacanta ku wada un baan idhi, askarinimo haddaanan ku raacaynin, awal baanu jabhad baan jabhadan ku raacay.
Jabhadeeda oo ku raacay.
Maalinkaasu Maxamed Siyaad digreeto gobonimo doon kow, maxaa intaas oo dhan lii bedeli waaye? Keligay baa digreeto gobonimo doona. Ilan kolkii horena aniga askar ma ahayn, sidaa kugu sheegay, waxaana gobonimo doon wax soo bartay, jabhad baan wax soo bartay. Yaa kadamaydi isma Jabhad Taxriir Soomaali Qarbi u ahaa. Marka anigu saasaan duruufta khaaska u lahaa, jabhadkaasaan ahaa.
Waraaq buu soo saaray marka uu ku aqbalayo
Waa digreetada keliya, ha.
Ku aqoonsanayo inaad tahay.
Ha, waa jabhadda inaan ka tirsan inaan ahay gobonidoon Soomaali Galbeed. Marka waxaanu ictimaadaynay oo dhan hubkii xabashida unbu ahaa.
Kaan qaaxa ka qaadnay baan intaa awrtu sidi weyday, aaladii hubka lagu fitay awrtu sidi weyday, wax oo dhan gabayadii baad ka heli haddaad website-ka gasho. Waayo anagu kolkii wax maanaan qori karin.
Dagaal.
We kept in gobay. Soomaalidu waa oratore, inay maaragtay gabaygaas ay ku ogaadaan.
In gabaygaa lagu wado
Marka markii ay 300,000 ee maxaysatada ah Mingista uu soo bixiyay, beeraleyda ahaa, waan garanano 11 meelood Aag ay naga soo weerareen, laakiin birton baa ku qawanaysa.
ayaa laydinka soo galay.
Waa dadkii meesha lahaa, nin walba isagoo qoryihii oo galaasa leh inaanan sidin ogaada buu odhan, waa kane isagoo wixii baan ka goobsanay. Marka waxaa ugu horreysay waxaan helo qoryo laba dhuumada marna loo keenay. Laakiin markii dagaalka ay soo geli doonaan bay ahayd kolkaasi. Waxaan u dirsa Muuse Sheeka Xariir oo golihii ka dhexa kamid ahaa, nala socday oo ciidan badan oo maxaabiis ah iyo soo qaaday iyo hub, yaa 25,000 oo xabadoo rasaasa Ha, Muuse kolkaa way la badna, kolka anshiil wax looma dirsado.
idiin keenay. Isagu military ba.
Ana ciidanka 25,000 buu markaas ciidana baan hub ugu soo diray. Markaasaan mataqaanaa waa hal unug maalin dagaalkeed, markaasuu xanaaqay.
Isla wuxuu isleeyahay
Waa hal batoon maalin dagaalkeed, because ninka maalin dagaalka waxaa laga rabaa 320 qoriga Inuu haysto seefka mooyaane.
xabadood inuu haysto, ha.
Marka intaa ku dhufo.
Sidaasaad markaa ku gasheen dhulkii baad.
Markaa kolkaan halkaa joogno.
Guulaysateen.
Maxamed Sidaa kii shir kolaha isugu yeedhay maalin ee yidhi ma dhawaan baad odhanka dal bay nagala lahaayeen. Meeshaas dagaalkii baaqi u horeeyey igu soo diray markaas Galaal oo yidhi waa kala guurkii. That word wuxuu ahaa afgaradka. Marka hadal baa aniga kolkaas iga dhacay si niyo ah oo aan idhi, ma intaasaan dagaalkii soo wadnay, ma yoolka ugu dambeeyaan taagannahay, ma dib uga soo baxa, ma mar labaad siirba kasoo bilowba? Because inuu fashil maan garahay. Waa Maxamed Siyaadna ereygii u horeeyaan ka qabsaday buu ahaa. Inta kale ku waafaqsanahay ciidanka aan ku dharbaaxayno bilow sabotage ku noqda qadiyadda. Yani it was waxaad mooday inay aada runtii igu caddayd. Dad badan baa i maqlayay oo maanta qaarkoodna la joogaan London. Markaasaa weerarkii Goday iyo kan Galaalka laftiisa soo hogaami la yidhi aaga Diri Dhabo.
Ciidankii Soomaalida oo markaa socdaa daf iska soo
Oo kaasi Cali xiirataydii aan agabar ku xaraystay oo Jenaraal Geelqaad uu hogaamiye ka ahaa, taliyo guudna maaragtay
uu ka ahaa Galaal.
Runtii ciidanka Diri Dhabo sidii loogu talagalay ayuu usoo qabtay. Laakiin waxa weeye ciidan markuu dagaal galo, kolkaas ciidan tahay operationka hal maalin dagaal markuu uu galo, waxa weeye ciidankaa in ciidan bedelo, isaguna dhaawac gurasho iyo dib habeyn uu galo.
U galo.
Oo kas baa looga gooyey markaa dib habeyntii yaa ciidanka bedeli lahaa. Weliba haddaanan korka ka goynin annaga oona ciidan haddaanaan ciidan jabhada dusha ka dhigin oona jidka dabari xagga Adsaba aanaan ka goynin, wax dusha uga yihiin mooyaane xagga dhulka ma jirin, gan baa laga dhigi lahaa, waana loogu talagalay sabataajka meesha ka dhacaya kaasuu ahaa.
Markaa waa isku mashquulay waad leedahay oo gudaha.
Marka dawladay ahaayeen, dawlad ma ahayn Soomaaliya kolkaas, dawlad ka dhex dagaalamay ahaayeen.
Markaa Ruushkii waa tii
Kii si loo yidhaahdo yani ama loogu eedeeyo Galaal baana jebiyey ama ciidankaasaan soo waxaynin, ilaa factiga aan Maxamed Siyaad u sheegan warkii buu haystay beentaa la siiyey. Xitaa Soomaalida kaloo la qalday waxaa la gaarsiiyey heer la yidhaahdo Galaal ninkii maqlaa uu hunqaaco oo kale, and he was the only Somali dagaal tagay buu ahaa.
Garanayeyna waxa uu ma garanaysaa.
Rag aad qaarkood meesha ka wareysanayseen iyo ama habelada ma odhanaye iyo qiyaadada meesha Kolkii rag sidaas oo kale ah gadaal iyo aan ka maqannahay, ciidanka kale oo dhan keenna iyo ka kale hal meela amarkooda laga bixinayo. Was very, very, very dangerous situation buu ahaa.
Khatar arrin.
Soomaalina aftiina waa ayna ogeyn wadanka.
Yaa ka mas-uul ahaa? Taliskii militariga ma Maxamed Siyaad Barre fahanti dee Maxamed Siyaad Barre ciidanku soo diray
Ma ogeyn. Maxamed Siyaad marka soo gala aniga leeleeyahay dambe.
Ha gaadho horta halka ha ii gaadho.
Ha inta markaasuu Waana markuu soo bixi doono ee ku qalimi jiray Caashe Yaasiin la socotay telefoon ku qalimi jiray.
Ayuu ogaanayaa.
Intuu yidhi
Waa markuu gudaha isaga lafahantiisu soo galay.
Markaasaan idhi soo waxay samaynaan idhi warso un keliya aan halkaasaan joogaa aan kugu hunqaaco tis aan bogsada anigu soo qor ma qorayo anu isma dilayaan ku idhi. Markaasuu yidhi orodoo maaragtay wakti kolka busy baan ahay, wakti kale ila eego. Markaasa u dhaaqayaan waa ayaan daro dhulkan holaca ku jira ee saas eedo wax alla waxaad kala socota been iyo bagaran lagaa koriya ama aada u gubanaya. Wuu iga sii dhaqaaqay markaas ubax kacaanka oo Allahu naxariis Aburaas ubax boondheer iyo igaga dhaqaaqay moogta.
Markaa waxaad ogaatay in sabotage ama
Markaa intuu dib usoo noqday meesha waxaa weeye heer aanan situationkayga aanan u diri karin sirtayadii xag aan ka ilaa xag aan ka ilaalino maaragtay Soomaaliya sida adigu looga faaidaysanin.
aad militariga
Markaan hadalkaa idhi Maxamed inta soo noqday oo gacantii soo qabtay meeshii igu soo celiyey oo gartay maaragtay nin weyn buu ahaaye. Yani adeeru laba mid yeel technicada iyo imanka waxaan khasaaray intiisa kale kala soo baxa meesha. Dad Soomaali ah oo dalka iyo dadka u naxi oo dameer leh u dirsa meesha. Habeenkii marka waa kii baxay ee
gudaha galay.
Gudaha galay oo ilaa iyo Dhagax Buur iyo jidkaa maray. Waa kii dhexda ku qalimi jiray Caashe Yaasiin dhakhtaradii korneeladii dhakhtarada ahayd ay ku cawilmi jirtay. Marka waddankan because dagaal la galay umuusan khasaarin ereyga aad weydiinaysay markaan usoo noqdo, laakiin dad ugu talagalay sabotage cad oo waxaan oo dhan
oo idinkana laydin sabotage gareeyey baad leedahay oo waxaad leedahay
ummadda Soomaali oo dhan oo wax aan laga sheekeyn karin aan se filayo in maaragtay qoraallada maaragtay ay kusoo bixi doonaan.
Gobanimo, gobanimo.
Allaha u naxariisto Yuusuf Maxamed Sugaal ayuu kaasi ahaa. Sida aan horeyba usee sheegnay, Cornel Yuusuf Maxamed Sugaal waxa uu ahaa abwaan si weyn suugaanta ugu caanbaxay, waxaana gabayadiisa inta badan ay ahaayeen kuwo guubaabo iyo weliba kicin ah. Waxaana jeclahay inaan barnaamijka kaga baxo mid ka mid a gabayadiisii, gaar ahaan gabayga la magac baxay Guubaabo ee ka bogasho wacan.
Anigoo garoon lagu hardamay deeqa kula gooshi oo dharkii u gaabsaday ciyaar gegida loo joogo oo sagaal gulub qusiyo gabagabow taagan oo final gamekii barshoogaasir yahay taymku oo guushu ii saaran tahay gadowga maydaanka oo galaaskii dahabka ahaa gacan toglaynaya oo goolkii ii hadhay marka laadisula gabin waatay xiliga guud yeedhiyeen siri galabtiye ee gadaal libtaydi sidaa ugu garwax jeene. Baadida nin kula goobay oo kula goolaynaya oo gacal inaad tihiin khalqiga guudka uga muuja geesna inaad heshabaan jeclayn oo ka gubanaya.
Guuldaradii qamaanuu markaa Cali ku giirayey, gondagooyadii iyo jabkii shalayta lay geystay, welina layla sii gadayaa ta ka guda weyne. Ha yeeshee se godobtii nin raagi wogu tiriyaye, waxba gabawarkay igu faleeyaanan sii gocane. Ha ii gaadho goortaan la rabay waan ka soo gudaane. Halla waa fidaa'iga galbeed midan garwaaqsiine, giddigii salaan gacaltinimo nin iyo gaarkiisa, oo wadnaha garkiisiyo qalbiga idinka soo gooye. Intaadiga guddoontaan dhammaan gacanta idhiba, dabadeed geraarkaan tirshiyo dhuuxa gabaygayga, oo guntada gadin istixlaal idinku gubaabsho. Goobti maalin licdaa kolbay gacan sarraysaye, goobti maalin licdaa kolbay gacan sarraysaye, waxba madaxii goobtii daraad hawgamiiminaye, gushanii hadday ugu dhowdee waranka gashaanta. Gumaysiga Axmaaradu colku geedhanka u haystay, ciidanku guyaal iyo guyaal carbis gelinayey, ee ugaaxsanaye wax badanna lagu guulguule, ee ugaaxsanaye wax badanna lagu guulaaye. Asagoo gogiisii qaboon midi ka geeryonin, goortii hore taba markii gacanta loo qaaday, Axmed Gurayo ciltira jabshiyo geeshkii Qoriloowe. Kuma yaala guutiyo haddoon gaasas badan hayno, oo geyi dadkeennuna xarbaha geesu wada jeedo, inaynu gambiin waa hubaal gulufkan shaydaane. Inkastaba gaboodlay kufrigu ha u gargaareene, garacyada kubaankiyo alman ha u garbeeyene, gurmaruushku leeyahay qajeel ha u gucleeyeene. Bari iyo galbeed haw kulmeen waxu gallinkoode, gaashaan buurta woorsiyo nataba gacan ha siiyene, ha u gudeen nasaaraba wixii godanka joogaaye. Giddigood ha raaceen ayaga gaala qurun leeye, galnayliyo waxay bamam hayaan galin ha siiyene, goblan bay ka tahay inay ceshaan goolka noo dhalaane. Yurub gumaysigeedii wax badan dunida guud joogay, geliyadii haysteen bilaash kagama guurene, kidigaan markii lagu jaray golosha laabteene. Ingiriis Suways buu ku gabay gaadaiya xooge, Gasaa'irna waa kii ku go'ay gaalkii Faransiise, gardaradii maray kaneed gobolka Vietname.
Gobanimo, gobanimo. Insaan geesiyaa godkuu galay oo aawada u geeriyooday.
Barnaamijkaasi halganka iyo halgamaaga ah ayaa gebi ahaanba ugu dambeeyey barnaamijyadii cawaysnimo ee Ilays TV caawa uu idinku talagalay. Tan iyo inta barnaamijkan mid la mid ah aynu isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo isku duuban oo idin leh nabaday iyo nooli kulante.